Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa daafuray kulan wacyigelineed oo bulshada loogu sharaxayay dastuurka Somaliland. Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan nooga soo diray Burco.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daafuray barnaamijka barashada wacyigelinta dastuurka qaranka Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen badiba qoorweynta waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka iyo xubno ka mida saraakiisha howlwadeennada wasaaradda, iyaga oo bulshada u faahfaahiyey barnaamijka barashada wacyigelinta dastuurka qaranka.
Dastuurkan muddadaa la ansixiyey ilaa iyo maanta waa markii ugu horreysay runtii howlo caynkana la isugu yimaado. Waxaan doonaya halkan inaan ka iftiimiyo, ujeeddadu maaha in la leeyahay dastuurkii Somaliland ee hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weye dee mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Somaliland ee muwaadiniintaa lagu soo dhaqayey ee ahaa ka qura waxa weeye aynu hoos joognay, lagu kala socday, ee aynu dhaqan gelinay, aynu ansixinnay, inaynu haddana dib u eegno oo dadkii waxa weeye la baro.
193-kii axdi qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayey faqraddiisa shanaad in la sameeyo dastuur Somaliland ay dastuur yeelato. Duruufo dhacay awgeed may suuro gelin dastuurkii la sameeyo. Haddana mar kale 1997-kii waxay shir mar kale iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa beelaha Somaliland oo ay kala matelayaan ergooyin, halkaas oo markaas lagu curiyey ama lagu sameeyey qabyo qaraalkii ugu horreeyey ee dastuurka, kaas oo ka koobnaa 156 qodob, oo markii dambe ee la sameeyey golayaasha qaranka ee baarlamanka, guurtida iyo wakiilada laga soo reebay 156, 130 qodob, sidaasna aftida loogu qaaday oo uu ku dhaqan galay.
Horta dastuurka cid looma samayninoo ummaddaa loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba.
Badhasaabka gobolka Togdheer, xubno ka mida isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala magaalada Burco, cuqaal, aqoon-yahano, qurba joog iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan lagu dardargelinayo barashada wacyigelinta dastuurka qaranka.
Loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka, inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantahay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysaa. Runtii wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu horeeyo wasiirka wasaaradda, agaasimaha, madaxda kale iyo howlwadeennada, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hawshaa ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ka soo qabteen gobollo badan oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu soo dhowaynaynaa sidan wanaagsan ee ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo bal dee dadkii akhristo oo uu barto dastuurku wuxuu yahay.
Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh, wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada laga leeyahay barnaamijkani, isagoo bulshada u diray fariin khusaysa sidii loo baran lahaa dastuurka qaranka.
Sidaa ogtihiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo, oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku qof waliba waajibkiisa garto. Oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin. Hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin, hadduu howlwadeen kale yahay waa muwaadin. Sidaa daraaddeed muwaadin kastaaba wixii uu xaqa u leeyahay ayaa dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcamaysa inoogu jira.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranku waxa uu xadhiga ka jaray xafiiskay magaalada Burco ku yeelanaysa wasaaraddaasi. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.